Hawsha adiga ka soo ahaan iyo cid kastoo jawaab ka sugaysaba, waxaan leeyahay ka seexda, kama hadlayo, mana rabo inaan ka hadlo.
Dad badan waxay isweydiinayaan inay leeyihiin Hodan iyo BK markaa may kala hadheen bay ka dhigantay marka Hodan tidhaahdo kama hadlaya arrintan.
Sidee calashaan?
Inta badan dadku waxay arkayeen sidaad baraha bulshadaba laga wada arkayey Hodan oo ubax sida oo Maxamed Cabdi BK guddoonsiinaysa, si dadku turjumanayeen ay markaana dadka qaar lahaayeen Hodan iyo Maxamed waxbaa ka dhexeeya.
Shaqay ahayd, shaqadina way dhamaatay.
Shaqo mayd ka Wax kale ka dhexeeya ma jiri baad leedahay?
Haa, way dhamaatay. Maya, arrinkayga inaan ka hadlo ma doonayo gebi ahaanba.
Dadkeena daawanaya waxay isweydiinayaan Hodan ma mar kale ka hadlaysaa arrintan?
Mar dambe macaa kama hadlayo.
Way soo dhammaatay baad leedahay.
Dee maxaaba already sukii ka hadlayba isagu. Bas, markaa way dhamaatay.
Dadka qaar baa ilaa shalay ilaa daraadisla ayaa sugayey newska Hodan ka soo dhacaya lahaa goormay Hodan jawaabaysa iyo goormay Hodan hadlaysa.
Hodan waa gabadh weyn, gabadh jawaabaysa maaha, gabadh in adeerkeed meel usoo fadhiisanasana maaha. Ceeb markaa way dhan tahay hawshaas.
Intaasaan kaga gaabsaday baad leedahay.
Lagama yaabo, anu meel fog baan u socdaa, horeba waan u sheegay. Hadda Sollywood ahaana dee waad og tahay shaqooyin badan baa inoo yaalla. Hadda waan soo noqday, shaqooyin badan baa inoo yaalla. Shaqadii laygu bartay jilinnimada, actornimada, filim samaynta, waxyaabahaas baa adigee dadku baad igu ogaanaysaan. Shaqadaydii baa wadanayaa, ilaa haddana shaqadaydii baa ku jiraa. Dee wakaa.
Markaad caan noqoto dad badan way ku taageeri karaan, dad badan way ku dhaliili karaan.
Absolutely.
Baryahan dambe waxa aad kuu dhaliilaya dumarka. Hodan iyo dumarka maxaa ka dhexeeya?
Dumarland horta, Dumarland aad baan u salaamaya meel wala joogaan, ka mid baan ahay. Dumarkuna waa iska caadifad badan yihiin. Waxaan aaminsanahaynaa haddaanan anigu intaan shalmad soo wado, aanan kamarad soo hor fadhiisan oo aanan anigu dumarka istusiniima imaadeen oo qofna inta gurigayga iigu imaado igama hadleen. Marka dhaliishaana isa saaraya.
Marka waxaad leedahay dumarka adiga hor imiday.
Waan jecelahay dumarka. Haa, tii commentiga soo bixisay, tii soo cayday, tii soo ammaantay, tii dhaliishay, tii iga hor timi, intuba madaxaadii saaratay dumar weeyaan. Okay.
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen maxaad ugu jawaabaysaa iyaga?
Tee arrintee?
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen haweenku waad la socotaa sida baraha bulshada ka taagan.
Annaga iyo dumar waxba noo kala bixi maayaan. Duuduub baa ku qaatay, madaxaa saartay, waa gabdhaha iyagii, way kala gacalcaayayaan. Waa madaxay ii saarayiin. Anaana dibadda ugu soo baxay, imay caayeen. Ka horba ismaanu arki jirin dee, sooma media ka horba dee dumarka ismaanu arki jirin. Marka mar walba waa dad aan u baahanahay, taageeradoodaan u baahanahay, soo noqdeen dadku leeyahay yaa cadhadii ka soo noqda.
Dumarka, adiga dumarka gaabka idin dhexeeyay kasoo noqon.
Aniga dumar. May, madaxaan saarayay, halkaas ii saarayin dee walaala. Maxaa way maxaa waxaan anu wax inaan wax ka jawaabo ma rababa. Wax annaga inoo kala baxaya oon halkan ka hadlayaa Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Aniga laftirkaygu waan ka weynahay gabadh intay meel soo fadhiisata wax ka hadasho, wax laga hadlaana ma jirto.